Xilli maalnimadii shalay ahayd lasoo gebagabeeyey shirkii wadatashiga dalladaha aan dowliga ahayn ee Soomaaliya uga socday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina gebagabadii shirkaasi lagu dhisay dallad guud oo ay ku midaysan yihiin dalladaha aan dowliga ahayn ee maamul goboleedyada Soomaaliya, oo magaceeda lagu sheegay Dalladaha Aan Dowliga Ahayn ee Dowlad Goboleedyada Federaalka Soomaaliya, loona soo gaabiya SOFENSA, ayaa si aan wax oga ogaana muhiimadda ay dalladaasi leedahay iyo sidoo kale sababaha ka dambeysay dhismaha dalladaasi, waxa uu TV-ga caalamiga Saab TV waraysi kala yeeshay guddoomiyaha dalladaasi, Qadar Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda dalladaasi.
Inaan constitutionkii iyo xeer hoosaadyadii dalladahan Midoobay ay lahaan lahaayeen inaan sameyno, insha Allahu tacaala. Laba, waxaan kaloo sameyn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan xafiis magaal madaxda Muqdisho caasimadeeda aan ka samaysano, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, waxyaabaha hadda dadku isweydiinayaan, maxaa kalifi karo in maaragtay maanta ururadii bulshada maamul goboleedyadu inta isku yimaadaan, danahooda ka wada hadlaan, haddana hal dalad inay ku midoobaan, waxa kalifi kara maxay tahay? Dhowr sababooda ay aan annaga ku macnaynaynaa. Sida muuqato, waa maroo awoodaha ay bulshadu leeyihiin haddii kelikeli iyo maamul maamul loo fiiriyo ma xuma, waa active waaye, laakiin haddana waxaa nagala sii qurux badnaatay, maadaama aan isku baahinnahay, maadaama aan isku dhibnahay, maadaama aan isku aragti iyo ujeeddo wada nahay, in ma aragtay dalad dhexe annagana midaysa aan samaysano. Marka labaad, waxyaabaha hadda kalifaya waxay tahay, awal waddanku federaal ma ahayn, waxaa jiri jira Central Soomaaliya, hay-ad barnaamijkaas ayada ka shaqayso. Runtii waa ku ammaanan yihiin, waanu ku ammaanaynaa had iyo jeer inay muddo shaqadaas ayada ay soo wadeen, inay wax badan bulshadii Soomaaliya markaas ayada ay soo dabooleen howlaheedii. Maanta marka waxaan aaminsannahay in maanta la joogay xilligii maaragtay maamul goboleedyada ama heer federaal barnaamijkaas inta loo aasaasay sida horey u dhacdayba, haddeertaana ay ka tashanayaan, wax isku darsanayaan, wax wada qabsanayaan, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale, qaar ka mid ah madaxda dalladaha aan dowliga ahayn ee shirkoodu kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan shirkii magaalada Kismaayo ugu soo gabagaboobay iyo sidoo kale dhismaha dallada guud ee ay samaysteen.
Annagoo haddaan nahay dalladihii bulshada rayidka ee ka jiray dowlad goboleedyada dalka, gacmahaanu isqabsannay, waxaanu ku midownay inaanu samaysanno SOFENSA, oo ah markii afka qalaad lagu yidhaahdo Somali Federal Non-State Actors, oo ay noqonayso dalladii midaynaysay dhammaan ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Taasi micnaheeda waxay tahay in dalladii soo jirtay tan iyo waagii hogaamiye kooxeedyadii ay ka jireen dalka oo la oran jiray SOSCENSA uu xilligeedii dhammaaday.
Ma noqonin shirkan shir oo dad gaar ah ama qof inuu qol iska xirtay oo wax isagoo soo qoray oo soo baahiyey, balse wuxuu ahaa waxaa inta wada joognay shir aan soo wada qodobeenay, laga soo wada fikiriyey, lagu wada heshiiyey. Insha Allah markaan iyo markii xigan waxaan rajeynaynaa inaan tagi doono Baydhabo, inaan tagi doono Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Banaadir. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo shirarkan isdabajooga ama socon doono wax Soomaali weyn oo dhan mirdhal u ah.
Runtii waxaan u aragnaa shirkan guul u soo hoyatay dhammaan dowlad goboleedyada ee meeshan ku shiray. Markaa akhrisid war-saxaafadeedka, waxaad dareemaysaa inay jirtay horumar ay sameeyeen dowlad goboleedyada, maxaanku yidhahdaa, ku shiray meeshan, inay sameeyeen tashi iyo isku kalsoonaan.
Intaasi kadib ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Agan ee magaalada Kismaayo, lagu qabtay ee munaasabad ballaaran oo lagu sagoontinayay madaxda dalladaha aan dowliga ahayn ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay uu shirarkoodu ka soconaya magaalada Kismaayo, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta dalladaha, taas oo si weyn uga dhex muuqdeen kooxaha fanka iyo suugaanta oo inta badan madadaalinaya mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.